Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeennimo Talaadada, 23-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doonta waxaa ka qayb noqonaya war ka soo baxaya shirka maalintii labaad xerada Afisyooni ka soconaya, kaasoo u dhexeeya xubnaha maamul goboleedyada qaarkood, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda federaalka. Mareykankana waxa uu fariin culus u diray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taas oo ku qatonta in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka. Midowga Afrikana waxa uu war ka soo saaray walaaca ay ka qabaan doorasho la-aanta Soomaaliya, dhinacyada muranka uu ka dhexeeya ishaya. Wararkii ugu dambeeyay ee shirka Afisyooni iyo xogaha soo baxaya ayaan idiin haynaa. Sidoo kale caawa waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qirtay in ciidanka Eritrea ka dagaalameen gobolka Tigray iyo tacadiyadii ay geysteen, walow muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea lagu eedeynayay in tacadiyo ka dhan ah bini-aadanimada ay ka geysteen gobolka Tigrey. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaweyne uu raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horeyso soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa war ka soo baxay shirka Afisyooni ee looga hadlay khilaafka doorashada, islamarkaana ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka hor yimid hanaanka shirka iyo ajandihiisa. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu helinayay ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir ay warbixin kaga dhageysteen shirkaasi guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa la wadaagay madaxda nuxurka soo jeedinta ku aadan doorashooyinka dalka, halbeegyada iyo sidoo kale jaantuska muhiimka ee qorshaha qaranka ee qabsoomida doorashooyin loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiskii doorashooyinka ee la meelmariyay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kusimaha gudoomiyaha guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka faafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka warbixiyey qorshaha midaysane ee ay kasoo saareen guddigii shirkii tala soo jeedinta arrimaha federaalka ee doorashooyinka magaalada Baydhabo. Farmaajo ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir qorshaha ay ku saabsan doorashooyinka dalka inay soo diyaariyeen, kaasoo dhammaystiraya shaqada mugga weyn ee ku aadan qabsoomida doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ayna ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, sida lagu sheegay qoraalka Villa Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhiirigeliyey xubnaha guddiga farsame ee arrimaha doorashooyinka inay si daahfuran ula wadaagaan shacabka Soomaaliyeed nuxurka tala ururintii ay sameeyeen, si dhabaha loogu xaro doorasho waafaqsan heshiiskii la ansixiyey iyo sidoo kale shuruudihii la meelmariyey. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu meel xasaasiya marayo khilaafka doorashada, islamarkaana uu furmay shirka ay soo qaban qaabisay beesha caalamka, kaas oo ay ka qayb yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, ayna kasoo horjeedaan guddiga iyo sidoo kale hanaanka doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wax wado. Markan Mareykanka waxa uu fariin kasoo saaray shirka soconaya dadaalada, waxaana Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada uu faray in deg deg shir u dhexeeya ay ku qabsadaan. Safaaradda Mareykanka ayaa fariin culus oo ku aadan ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada. Safaaradda ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inuu xaqiijiyo in si buuxda looga wada qayb galo shir madaxeedka doorashada, islamarkaana u dhammaystiro heshiis doorasho, halka ay madaxda maamul goboleedyada ugu baaqeen inay ka qayb galaan iyagoo aana shuruudo hordhigeenin. Qoraalka Mareykanka waxa uu yimid ka gadaal markii shirka Afisyooni shala lagu balansanaa in uu qabsoomi waayey, kadibna ay diideen Siciid Deni, Axmed Madoobe, halka xubnihii xaadirayna ay bilaabeen kulan kale oo wadatashi oo arrimaha doorashooyinka ku aadan. Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo inuu xaqiijiyo ka qaybgal dhammaystiran oo ku aadan shir madaxeedkan uu soo dhammaystiro heshiis doorasho. Waxaan ku boorinaynaa Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen in ay ka qayb galaan iyagoo aan shuruuda ku xirin, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Mareykanka. Qaramada Midoobay dhankeeda war ka soo baxay waxaa quus loogu muujiyey goor sii horeysay shirka, inkastoo ay sheegtay inay sii socon doonaan wada hadallo hoose ka hor inta shirka si buuxda uusan u furmin. Qaramada Midoobay waxay qiraysaa kulamadii hordhac ahaa ee shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mid a maamul goboleedyada, waxayna boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay, si dhacdada ay u noqoto midda soo saarta is-afgarada lagu fulinayo hanaankii doorasho 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka.
Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho qoraal ka soo baxay goor hore waxaa lagu canaantay madaxda maamul goboleedyada, waxaana lagu faray in Muqdisho aysan ka bixi karin ilaa heshiis doorasho ay ka gaaraan. Waxaa loo dhegtaagayaa shirkaasi gabagabadiisa iyo waxyaabaha kasoo baxa, sida Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay kaga qaybgeli karaan. Waxaa dhici kara haddii shirkaasi sidaas uu kusoo xirmo iyo hanaanka doorasho ee Soomaaliya waxaa soo food saaray, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadaalo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo kulamo isxigxiga ay ka dhacayeen guud ahaan dalku arrimaha doorashooyinka ku saabsan, balse kulamadaas intooda badan sida muuqata waxay yihiin kuwo fashil soo wajahayo marka la eego sida madaxda isku garbinayaan islamarkaana isaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday walaaca ay ka qabaan kala qaybsanaanta shirka wadatashiga ee ka socda teendhada Afisyooni ee Muqdisho, islamarkaana isha ku hayaan khilaafyada lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo ay diideen Axmed Madoobe Saciid Deni ayaa u dhexeeya Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadii gudoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu xantay inay yihiin kuwa taabacsan Farmaajo. Muuse Faki ayaa sheegay in arrintan ay walaac ka qabaan, maadaama la sheegay in madaxweynayaasha maamul goboleedyada aysan u dhameen ka qaybgalka shirka la rabay inuu ka qabsoomo Afisyooni. Gudoomiyaha guddiga Midowda Africa ayaa ku booriyey dhinacyada inay ku midoobaan arrimaha taagan ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka laguna jaangoonayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka ee Muqdisho lagu gaaray. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay uga go-an tahay Midowda Africa inay sii wadaan taageerada ay siinayaan shacabkii dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan rabitaankooda in si deg deg ah loo abaabulo doorasho nabadeed oo hufan, ayuu yidhi Muuse Faki. Maalintii labaad teendhada Afisyooni waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, inkastoo aysan shirkaasi u dhammayn madaxda oo ay ka maqan yihiin qayb ka mid ah saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Si habsamile ayuuna shirkaasi u yahay mid sii soconaya, iyadoo dadaalada socdana ay yihiin kuwa lagu jibaarayo sidii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni shirkaasi looga qaybgelin lahaa, lamana oga suurtagalnimada ka qaybgalka shirkooda. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qirtay in ciidamada Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigree, islamarkaana tacadiyo halkaasi ay ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay qirtay in ciidamada Eritrea galeen kana dagaalameen gobolka Tigree, kadib markii uu ka hadlayay maanta baarlamaanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa xildhibaanada baarlamaanka u sheegay in lala xisaabtami doono ciidamada lagu helo dembiyo iyo tacadiyo in ay geysteen xilligii howlgalada military gobolka Tigrey ay ka socdeen, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu ciidamadiisa kala bixi doono Tigrey. Ciidamada Eritrea ee galay gobolka Tigrey ayaa sabab uga dhigay in ay timid kadib markii Eritrea ka baqday in ciidamada Tigrey u gudbaan dalkooda, waxaana arrintan timid iyadoo dhowr bilood ay dowladda Itoobiya beeninaysay in ciidamo Eritriyaana ka dagaalamay Tigrey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qirtay in tacadiyo iyo sidoo kale falal kufsi ka dhaceen gobolka Tigrey, balse waxa uu ku dooday in la buunbuuniye askarta lagu helo in ay ka dambeysay ama fuliyeenba kufsi loo geystay haween, islamarkaana bulshada gobolkaasi dhibaato ba-an u geysteen. Waxaa laga yeelayaa xisaabtan ayay mari doonaan, oo ciddii lagu helaa falkaasina waxa ay mari doontaa waajibaadkeeda kaga aadan. Hadalka Abiy ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii Qaramada Midoobey ay sheegtay in Itoobiya ay ogolaatay in si wadajira baaritaan loogu sameeyo eedeymaha iyo in tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen gobolka Tigrey. Mareykanka waxa uu ku tilmaamay colaada Tigreeya isirsafeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadda wajahaya wejigabax ah in uu dalkiisa kusoo hogaamiyey ciidamo ajnabi ah, islamarkaana u adeegsaday in ay gumaadaan dadkiisa. Waxaana la ogyahay in tacadiyo badan ay ka dhaceen gobolka Tigrey. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay gobolka Tigrey ka geysteen falal ka baxsan bini-aadanimada. Waxay sheegtay hay-adda in falal kufsi iyo sidoo kale dilal bareer ah loo geystay shacabka ku noolaa gobolka Tigrey intii ay socdeen howlgalada military oo dowladda Itoobiya ay waday, islamarkaana garabka ay ka helisay ciidamada Eritrea. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyey warka habeen ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horeyso soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Intaa ku kulmi doona warceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.